Maanta ay bishu tahay 6 oo March, waxaan xafiiska madaxweyne ku-xigeenka mudane Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, oo ah guddoomiyaha guddida hay-adaha iyo guddida abaaraha, waxaanu ku qabannay shir aanu ku qaabilay wafdi ka socda King Salman Humanitarian and Relief Center. Wafdigaas oo u kuurgelayey inay Puntland bal ogaadaan xaaladda ay ku sugan tahay iyo wasaaradda caafimaadka oo xidhiir hore la lahaayeen. Shirka waxaa fadhiyey guddidii uu madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uu magacaabay golihii wasiirada oo uu magacaabay bal inay dasaan daraasad ku sameeyaan abaaraha iyo sidii looga hortegi karo ee aanay inugu dhicin in innaga oo muddo dheer ku jiray abaaro aan roobabka la helin in ay xoolaha iyo dadkuba ay dhibaato degdega soo gaadho innagaan u diyaargaroobin. Guddidaasoo ah hawshoodu tahay inay imika dersaan meelaha xaaladaha ugu adag ee Puntland, dadkii reer guuraagaha meelaha ay u guureen, dhibaatada ay la kulmeen haddaba laga sheegayo biyo la'aan, inay daraasad ku sameeyaan una diyaargaroobaan sidii wax loogu qaban lahaa. Taas oo cimilada hadda isbeddelka hadda oo baryahan dambe roob la'aantu ay badatay, iminkana gugii aan weli la hubin, inaynu Ilaah ka baryayno in Ilaahay gub ballaaran inoo filiyo oo aynaan u gacan kale u baahan. Taa markaa wasiiradii hadda joogay, lix wasaaradood oo lix wasiir: wasaaradda caafimaadka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda qorshaynta, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda deegaanka oo liid ka ah guddida abaaraha. Wafdiga waxaa lagu weheliyey shirkaas hay-adda HADMA oo iyana qaabilsan xogeynta secretariatka u ah guddida abaaraha oo ka soo jeedisay xaaladda maanta lagu sugan yahay. Shirkaas oo muhiimaddiisu la ahaa in la saaro sidii hay-adaha caalamiga ah, sida hay-adda Salmaan oo hay-ad weyn oo caalamiya oo center weyn oo caalamiya, loogu akhbaarta loogu gudbin lahaa. Waanu isla afgaranay inaanu u soo dejinno barnaamijka aanu doonayno inaanu abaaraha hadday aanu kaga hortagno oo hadda taaganna dadka hadda abaar baa muddo dheer lagu jiray iyo haddii mid weynu timaado in loo diyaargaroobo. Shirku sidaas buu ku soo dhammaaday, guulla waa ku soo dhammaaday. Waxaanu rajaynaynaa guddida abaaruhu iyo saadaashu inay si dheer oo qoto dheer ay u gasho inay hadda xaaladda daraasadda lasoo hubiyo inaanay nagu dhicin wakti ay dadkii iyo xoolihiiba ay lumeen oo ay baabi'een abaarta awgeed. Waxaana aad iyo aad ugu taadinaynaa dowladdan cusub inay xaaladeedu ay tahay in mar walba shacabka loo adeego lana hormariyo waxa shacabka dantooda ku jirto, noloshooda ku jirto. Taas ayaanu ka turjumaynaa oo ah hadafka dowladda. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.